بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala, maanta oo maalin khamiisa ay tahay, bisha hijrigana 28 ay tahay, bishii labaad ama Safar 1442, kuna beegan 15-kii Oktoobar 2020-ka, waddanka aan joogno uu yahay Kenya, magaalo madaxdeeda Nairobi, xaafaddana Juuja. Waxaan ku dhex sugannahay madarasada Al Axlaam. Waxaan meesha rabnaa inaan ka bilowno qisooyinkii dadkii wanwanaagsanaa. Baahi weyn baa loo qabaa dadkii wanwanaagsanaa qisooyinkooda in la helo, si loogu daydo, loogu cibro qaato, ummadduna ay u noqoto miday khayrkii ay gaareen dadkaa wanwanaagsan ayaguna ay markaa gaaraan. Qisooyinka ama dadka wanwanaagsan ka sheekayntooda iyo in ummadda loo sheego codsi nooga yimid ayuu ahaa dadweynihii ama dadkii noogu xirnaa YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dalab nooga yimid xaggooda ayuu ahaa, annaguna waan aqbalnay. Ilaahay idinkiina waxaan rajaynaynaa inaan halkan uga soo bandhigno dadka wanwanaagsan qisooyinkooda iyo sheekooyinkooda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhegaystayaasha ku xiran YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Sababtuna waxa ay tahay, waxay mar walba noo soo bandhigaan ama ay noo sheegaan meeshii dhaliili ka jirto saan u saxno. Waxa loo baahan yahay, muhiimadduna ay u tahay ummadda inay ka faa'iidaysato. Wax badan baan Ilaahay khayr fara badan uga baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u rajaynaynaa in miisaankooda xasanaadka ah uu markaa u saaro. Intaa wixii ka dambeeya, walaalayaal, Ilaahay idinkii waxaan isku dayi doonnaa qisooyinkii inaan soo gaagaabino in yar oo nuxur leh oy dadku ka faa'iidaystaan, qiimo fara badan iyo tadkiro ugu jirtana aan markaa u soo bandhigno. Waxaan isku dayi doonnaa, haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, wiiggiiba ama usbuucii laba jeer inaan soo dhigno qisooyinka dadka wanwanaagsan. Usbuucii qayb ka mid ah ama qaybta koowaad waxaan uga hadli doonnaa dumarka, qaybta labaadna waxaan uga hadli doonnaa ragga. Saas ayaan markaa ku wadi doonnaa oo markaan ka sheekayno gabar saalixad ah, mu'minad ah, qaanitaad ah, caabidaad ah, waxaan haddana qaybta kale ee labaad ka dhigi doonnaa rag rijaasha saalixiinta markaa ka mid ah. Haddana gabar ayaan ku xijin doonnaa, haddana rag baan ku xijin doonnaa. Saas ayaan markaa u wadaynaa Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Haddii arrimooyin isdabadhaafsan ay yimaadaan, ama se xagga cilad farsamo ha ahaato ama si kalena, waan u soo sheegi doonnaa dadweynaha si aan markaa u qancino Ilaahay idinkii subxaanahu wa tacaala. Rabbi hadduu idmo, waxaan kaloo wax ka tilmaami doonnaa ama aan bilaabi doonnaa codsi kale oo nooga yimid dadweynahayna, kaasoo ku saabsan siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aydana waan ku xijin doonnaa haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. In badan dadaala, daacada iyo diinta ku dadaala. Dadka adduun bay dalbadaan gobol ka mid ah, dadna adduun wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan ayay markaa dalbadaan. Suuqba Qur'aanka Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Rabbi ha naga dhigo dadka adduunka xasanada ah iyo aakhirada xasanada ah dalbada. Xaqa Allahna waafajiyo. Wabillaahi towfiiq, wallaahu Subxaanahu wa tacaala aclam.